Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, thuma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaab fillah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah ha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab fillah, dhammaantiin waan salaamayaa walaalayaal. Waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan iyo duco laga arkay. Maasha Allah, ducadan waxay anfacaysaa dadka soo fashilmay, dadka macnihii xeeladahooda, caqligooda, dadnimadooda adeegsaday balse u shaqayn weyday. Axbaabi filaah, dadkaas bay anfacaysaa dhammaanteen. Axbaabi filaah, wax walba Ilaahay subxana watacaala noo qadaro ayaa nagu dhacaya, balse waxaa naloo sheegay qadarta inay ducadu ka horeyso, oo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray oo qadar ah haddaad ducaysatid Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu bedelayaa. Ma fahanteen axbaafilaah? Marka insha Allah ducadan axbaafilaah ku ducaystaa. Ducadan waa ducooyin Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Duco xadiiskeeda waa laysku khilaafsan yahay, ducana xadiiskeeda saxiix weeye axbaafilaah. Marka insha Allah ka faa'iideysta ducada. Qeybta hore xadiiskeeda culimada macnihii qaarna way daciifiyeen, qaarna way saxiixiyeen, laakiin qeybta dambe waa saxiix axbaabi filaah. Marka walaalaha ducadan way tajribeeyeen oo way isku dayeen. Ducadu duco bidca iyo wax khaldan soo geliya ma ahan, waa duco maasha Allah awoodaha Ilaahay iyo Ilaahay inuu kuu gargaaro aad ku dalbanaysid, Ilaahayna awood iyo xeelad aad ku weydiisanaysid. Maasha Allah, mar horena waa inla soo wadaagay ducada oo qeyb kamid ah waa inii soo qoray, laakiin walaalaha ma aana soo qorin, afka uunbaa ka sheegay maalin qiso aan soo qaadanayay. Maasha Allah, ka faa'iideysta axbaafilaa. Ducadan waxay anfacaysaa dadka xeeladahooda iyo fikradahooda ay u shaqayn waayeen axbaafilaa. Marka dhammaanteen waa u wada baahannahay, waayo qofna quwadiisa iyo xooggiisa iyo dadnimadiisa waxba kuma keensan karo, soo maahan axbaafilaa? Marka qisadan guda galaynaa. Qisadan waxay tiri gabadan: waxaan muddo la ildarnaa bay tidhaahday colaado iyo dhibaatooyin badan oo noloshayda soo maray bay tiri, si sax ahna waan u xallin waayey bay tiri. Waxaan qaatay bay tiri go-aan ah in aan Allah u dhowaado, in aan Ilaahay xuso oo aan Ilaahay baryo. Waxaan ku dacaysan jiray bay ducadan bay tiri: Allaahuma inii ubari'u min xawlii wa quwatii watalja'u ilaa xawlika wa quwatika, allaahuma acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wahdinii wayasir hudaaya lii. Allaahuma inii ubari'u min xawlii wa quwatii وتلجأ إلى حولك وقوتك، اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر هداي لي. Ducadaasaan ku dacaysan jiray bay tiri. Alxamdulilah, noloshaydii waxay tiri way isbedeshay. Waxaana bilaabay bay tiri in aan qaato go-aamo badan oo waxay tidhaahday arrimahayga oo si caafimaad qabta u soconaya bay tidhaahday. Alle subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyay bay tiri walwalkii haystay, dhibkii wuu iga saaray. Sidoo kale waxaan akhristay bay tidhaahday Suuratul Ancaam. Alxamdulilah, farxadaha Ilaahay subxaana watacaala farxadihiisu i siiyey, sidoo kale cadowgu Ilaahay iiga qabtay bay tiri, ma soo koobi karay tiri faa'iidada ducadan iyo Suuratul Ancaam aan ka helay bay tiri. Marka axbaabi, ka faa'iideysta walaalaha dhibaatooyinka hayaan, walaalaha murugaysan oo kale, walaalaha xeeladahoodii u shaqayn waayeen, walaalaha la dulmiyey, walaalaha macnihii arrimahaas oo dhan ku jira. Axbaabi, ka faa'iideysta ducadan. Ducada af Soomaali ahaan baa rabaa inaan tafsiir. Allaahuma inii ubari'u min xawlii wa quwati, Ilaahayow xeeladaydii, quwadaydii, caqligayga, fekerkayga, dadnimadaydii way shaqayn waayeen. Watalja'u ilaa xawlika wa quwatika, Ilaahayow. Waxaad igu badbaadisaa xeeladaada iyo quwadaada. Ilaahow, awooddaada igu badbaadi. Aniga awood waxaan hayay Way shaqayn waayeen, way fashilmeen. Ilaahow taada ayaan sugayaa way axbaafilah. Allaahuma acinnii walaa tucin calaya. Ilaahayow ii kaalme oo ha iga kaalmayn. Ilaahayow ii kaalmee oo ha iga kaalmayn. Wansurnii walaa tansur calaya. Ilaahayow ii hiili oo ha iga hiilin. Wahdinii wayasir hudaaya lii. Ilaahow i hanuuni oo ii fududee hanuunka. Intaas weeye axbaabi filaah. Ducadan ka faa'iidaystaa, like badanna saara si walaalaha u helaan. Walaal kastoo dhibaato dareemaya, walaal kastoo murugo ku jira, walaal kasta oo xeeladihii iyo fikirkiisa iyo caqligiisa caadiga u shaqayn waayey, ha ka faa'iidaysto insha Allah. Ilaahayna talada u dhiibo subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbo. Ilaahay subxana wataala qofkii tala saarta, Ilaahay baa kaafigiisa oo kaafinaya. Arrimahaaga Ilaahay u sheego, Ilaahay talada u dhiibo, ku samir, ku farax, raje Ilaahay subxaanahu watacaala. Insha Allah Ilaahay subxana watacaala maalin buu dhibtaan iyo fakarkan iyo stresskan iyo waxaan ku haysta kaa dulqaadaya. Ilaahay maalin buu irsaaqadihiisa kuu furaya. Marka niyeyso oo khayr Ilaahay ka niyo oo malo wanaagsan Ilaahay ka qab. Insha Allah farajku wuu imaanayaa. Bishaarayso, ducadaana ku dacayso sujuudaha xilliga qiyaamuleylka, markii salaada laga baxo ducada maxaa sheeg bacda salaad, salaada marka mustajaaba ku jirta, bacda salaad ku dar. Insha Allah waad ku guuleysan doontaa. Maalin Ilaahay iyo habeen Ilaahay, waqti Ilaahayba wuu Ilaahay wuu ku aqbali doonaa. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahaya bishaaro iyo rajo iyo wanaag iyo kheyr inaa Ilaahay ka filato insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.